Somaliland weji xumo iyadoo aan abaal kuu hayn yaanay tegine, warqaddeeda rasmigaa u qor. Jamhuuriyad Hawiya uu leeyahayna maanta federaalkii baad gacanta ku haysaaye ku dhawaaq oo afka Gaalkacayo ilaa iyo afka Bu'aale ah. Puntland waata halkaa ka baxday. Miyaa la qabqabanaya? Qabqabtaaha war qabqabta majeerteenkaana qabta miyaa la odhanayaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo iyo xilli kasta oo aad joogtaan. Maantana barnaamijkeenna waxa aynu ku falanqayn doonnaa qodobo xasaasi ah, waana Somaliland oo heshay aqoonsigeedii iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay siyaasaddii ka waalatay. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, ayaa safarkiisii afraad xalay ku tegey magaalada Nairobi. Waa bil gudaheed, bil gudaheed, weliba bil gudaheed maaha, waa 28 maalmood. 28 maalmood ayuu safarkii afraad wuxuu ku tegey Nairobi. Nairobi maxaa galay? Macaasimadda dalka Soomaaliya ayay noqotay. Horta meesha dee Soomaalidu way lahaan jirtayoo xilligii gumaystaha iyo waxa weeyaan intaan dhulka la kala calaamadin Afrika ee aan dhulka la kala dhicin, Soomaali baa lahaan jirtay. Weliba nimanka la yidhaahdo Irir baa lahaan jiray, reer Sheekh Isxaaq, Dagoodi, Garre, Gariire, Dir iyo Irir baa lahaan jiray dhulkan. Geeluna uu daaqi jiray. Waxay ahayd horta meeshani kayn geeldaaqsimeed ah, kayn geeldaaqeen ah oo markaas xooluhu ay waxa weeyaan ay ku baxaan oo hawd ah oo loo xergeeyo ayay ahayd. Inta aan la jeexin xuduudahan gumaysiga iyo markaas calaamadahan waddamada Afrika lagu kala qaybiyey ama lagu kala qaatay. Haddaba ninkii odayga ahaa siyaasaddu way ka waalatay. Hore waxaad u ogeydeen 35 dowladood oo uu heshiisye la saxeexday, kuwo iska soo hor jeeda, kuwo aanay sarki karin, kuwo jiir iyo bisad isku ah. Ciyaartii dheeshii, ciyaartii la odhan jiray dooliga iyo bisadda, dooliga iyo bisadda, xagga ka wareeg, xagga ka wareeg, koomadiinka xagga, miiska hoostiisa, kursiga xagga. Wuxuu la saxeexday heshiiskii ugu cuslaa oo markaasi waxa weeyaan ugu hadalhaynta badnaa Turkiga, isaga oo le wuxuu ka difaacayaa xeebaha Soomaaliya, ayuu wuxuu ka difaacayaa Etoobiya oo rabta inay xoog ku qabsato xeebaha Soomaaliya mid ka mid ah. Haddana Turkiga iyo Etoobiyaan kala bixi karinba. Intaasoo heshiis baa u dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya: ganacsi, mid amni, mid sirdoon, mid horumarineed, mid Afrika oo dhanba uu qaabilsan yahay. Haddaba Kenya, Tanzaniya, maxay ahayd, Carabaha iyaga warkooda baddaa. Dee waa ninka isugu geeyey, jeebka isugu geeyey Qatar iyo Imaaraadka markuu meesha qabsaday. Madaxweynihii hore ee Farmaajo Qatar baa wadatay oo saaxiib la ahayd oo maalgelin jirtay isaga iyo Fahad Yaasiinba. Markuu Xasan Sheekh qabsaday ee ay Imaaraadkuna meeshii qabsadeen, ee ciidamadii ay mushahar u qoreen, ee ciidamada xasilinta la yidhaahdee Xamar amnigeeda suga ay sameeyeen, oo askarigiiba $500 ay u qoreen, oo halkaa uu ka dhigay, uu halkaa rasmi ka dhigay, buu haddana halkan u booday. Diyaaradday keena. Qatar buu ka degey oo Farmaajo fadhiya. Qataroo haysata dee Farmaajo iyo Fahad oo ka shaqeeya qulqulatooyinka iyo dagaallada sokeeye, sida dagaalkii Laascaanood oo kale ee Somaliland lagu duminayay. Qatar buu iyana la soo saxiixday. Markaa talow xaggee le, sidee bay jeebka ugu wada jirayaan Qatar iyo Imaaraadku? Waxaa loo sheegaya Israa'iil, acuudu billaahi, hore Israa'iil ayaa loo sheegayey oo ninkii saxafiga ahaa ee wasiirka arrimaha dibaddana mar noqday, ma aqaan inuu iminka yahaye, Falanqeeyaha weyn ahaa ee Eli Cohen waa kii soo qarxiyey isaguna heshiisyadaas. Haddana Etoobiya heshiisyo horeo lagula jirayna way jireen, Eritrea iyo Jabuuti. War bal eega, waxa inaba caadi maaha. Bal Eritrea iyo Jabuuti sidee loo wada hayn karaa? Eritrea iyo Jabuuti, Eritrea waxay dhul ka haysataa Jabuuti bay dhul ka haysataa, weliba dhul istiraatiiji ay ka haysataa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Farmaajo ishayeen iyo Isaias Afwerki buu haddana jeebka kale isugu geeyey. Bariga Afrika waa lagu biiray, laakiin fadeexaddii gabdhuhuna way jirtay. Fadeexaddii gabdhaha ee gabadhii Majeerteen iyo gabadhii reer Sheekh Isxaaqa Habaryoonis ee Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan ee iyadu toddobaadkan ahayd ee uu yidhi codkaa waxaannu siinay guddoomiyaha Midowga Afrika, guddoomiyaha guddida Midowga Afrika, codkaa waxaannu siinay Foosiyay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaannu siinay. Dee malaha Xasan Sheekh siyaasadda arrimaha dibadda marka laga yimaadaba waxaa iskaga khaldan Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku dal yihiin iyo inay laba dal kale yihiin ayaaba iskaga khaldan malaha siduu u dhaqmayo. Horta Foosiye Xaaji Yuusuf arrinta ay qarisay fadeexaddii Qalbidhagax way ka darnaan lahayd, laakiin dhaliishaa waxaa iska leh xildhibaannada reer Sheekh Isxaaq matale ee Xamar jooga ee arrintaa busteeyey ee Foosiye aamusiiyey ayaa fadeexaddaa iska leh. Toddobaad ka hor safarkan, safarkii ka horreeyey ee Nairobi, ayaa wuxuu warqad u sii dhiibey baa la yidhi William Ruto, oo malaha uu haysto nin hiraaba inuu yahay. War dee William Ruto waa nin Afrikaan oo waxa weeyaan waa Kukakuya dee, mise Kilanji buu ahaa? Yaa dee malaha isagana waxaad moodday malaha hiraab baad moodday, mise Abgaal baad mooddayba? Abgaal buu moodayba malaha. Warqad buu u sii dhiibay baa la yidhi William Ruto iyo waxaa ballansanaa iyo Joe Biden oo uu ka helay markaasi booqasho rasmi ah. Iminkana kadib markuu sii baxayeyba warqad u sii dhiibay buu yidhi Soomaaliya warqad, madaxweynihii Soomaaliya warqaddaasaan kaaga sidaa. Safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya aawey? Qaramada Midoobey matalaaddii Soomaaliya ay ku lahayd aawey? Mise caasimaddii Soomaaliya waxay noqotay Nairobi bay noqotay? Ma waxaa loo daba fadhiisanayaa siyaasadda Nairobi? Kadib William Ruto markuu soo noqday isaguna waa kii fadeexadda qarxiyey. Wuxuuba iska yidhi shalay Soomaaliya bisha Disembar haddii ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika, daqiiqad bay kula wareegayaan nimanka la yidhaahdo nimanka xagjirka ah, daqiiqad iyagoo waxa weeyaan iska soconaya oo lugaynaya lug bayba ku soo gelayaan buu yidhiba Xamar. Yaa daqiiqad bayba Xamar ku qabsanayaan. Ee Midowga Afrika iyo wakaaladdoodaba aniga ha laygu wareejiyo haddaan William Ruto ahay, arrimaha Soomaaliyana ha lay daba fadhiisto, aniguna aan jamciyadda aan Maraykanka iyo Qaramada Midoobeyba aan waxa weeyaan miisaskooda aan wax uga sheego oo faylasha ka socda Soomaaliya aniga ha laygu wareejiyo. Xasanna wuuba ku wareejiyey. Siyaasaddii arrimaha debaddu, siyaasaddii odayga markaa way ka waalatay, way ka wareertay, way iska daba wareegtay, way isku murugtay, way isku xidhantay. Dhanka kale Puntland iyadana beesha caalamkaaba waxay ula macaamilaysaa si gaar ah, oo toddobaadyadan waxaad arkayseen siday ula macaamilayeen ayaad arkayseen. Somaliland oo waxa weeyaan iyadoo dawladnimadu ay soo dhaafi la'dahay Beledweyne iyo Dhuusamareeb ay soo dhaafi la'dahay, oo Gaalkacyo daanta soke ay soo gaadhi la'dahay, hadday ugu soo sokayso askariga booliiska ahe ninka ka soo baxsada hadduu Gaalkacyo daanta soke soo galo, daanta Majeerteenka hadduu soo galo, cid qaban kartaa ma jirto.
Haddaba Somaliland ayaa aqoonsigeedii rasmiga ahaa halkaa ka heshay. Toddobaadkan, toddobaadkii ka horreeyey, qunsulkii Hargeysa u fadhiyey Etoobiya waxaa loo dallacsiiyey safiir rasmi ah. Safiir rasmiya ayaa loo dallacsiiyey. Halkaa markay marayso, dabaaldegyadii 18-ka Mey Somaliland loogu dabaaldegayay ee xalay ka dhacay Addis Ababa waa daawanayseen. Weli hore umaynaan arag Somaliland oo saraakiisheeda iyo kornayladeeda iyo jenaraaladeedu ay labisan yihiin oo garoommadii ku taxan yihiin iyo xidigihii ay ku taxan yihiin oo dal kale ku dabaaldegaya. Dee dal aan la aqoonsanayni miyuu samayn karaa sidaa? Ma samayn. Bal Firdhiye laba qalas, afar qalas intuu kaxaysto bal Nairobi ha geeyo, xataa istaaf ma raaci karo, istaaf xataa ma raaci karo. Xalay xafladihii xalay ka dhacayay Somaliland ee Addis Ababa ka dhacay waad arkayseen, kornayladii iyo waxa weeyaan jananadii iyo wasiiradii iyo maayaradii xataa, kuwii lagu tababarayay, saraakiishii lagu tababarayay Etoobiya gudaheeda, kuwii waxa weeyaan ka tegey wafdiga raacay ee la socday ee wufuudda ilaalinaya, ilaalada wufuudda ahaa, kuwo saraakiiloo shirar kale u socda oo shirdacoodiye u socda oo janana ah. Sidaas Somaliland horta waxay ku heshay, ama ha kaa dhaadhacdo ama yaanay kaa dhaadhicine, aqoonsigeedii rasmiga ahaa. Maxaa xala haddaba? Xasanow, siyaasaddii kaa wareertay. Waxaa xala Somaliland weji xumo iyadoo aan abaal kuu hayn yaanay tegine, warqaddeeda rasmigaa u qor. Jamhuuriyad Hawiya uu leeyahayna maanta federaalkii baad gacanta ku haysaaye ku dhawaaq oo afka Gaalkacayo ilaa iyo afka Bu'aale ah. Wax kale oo kuu bannaan Puntland waata halkaa ka baxday. Miyaa la qabqabanaya? Qabqabtaaha, war qabqabta, Majeerteenkaana qabta miyaa la odhanayaa? Waa maya. War barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.